Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman oo caawa halkan runtii way ka fursan weyday in aan wax ka idhaahdo xaaladan iminka socota. Dhammaantiinna waxaan idinku wada codsanayaa inta Soomaalida saxda ah iyo reer Somalilandba inaad sii sheergaraysaan dabcan si asxaabta kale uu barnaamijku u gaadho. Waxaan rabaa inaan runtii dhowr qodob aan ka hadlo, qodobadaasoo ku saabsan ninka fanaanka ah ee Maxamed Bike iyo mashaqadii shalayto ka dhacday magaalada Muqdisho. Waan uga tacsiideynayo walaalada reer Muqdisho ee had iyo jeer lama jara habaabiyo, iyo Taliya Ximaar, ninka la yidhahdo Taliya Ximaar ee ah sarkaalka ugu sarreeya haatan xukuumaddan fashilka ee Farmaajo u qaabilsan booliska, oo ahaa kacaankii faqashtii asqoobay, oo haatanna shalayta wuxuu ku hadlayay aad arkayseen, iyo munaafaqadda dadka Soomaali kala dilay, Soomaalinimadana isirka Soomaaliyeedna ilaa iminkadan sii kala dilaya Facebookyada ku jira. Kow, horta waxaan ku bilaabaya Maxamed BK baan ku bilaabaya. Maxamed BK wuu u duceeyey dadkaas, hadalkiisa waan ku ceeshaday. Dhibaatana wax dhibana isagu Muqdishona ma xukumo, hadal wanaagsanna uu ku hadlay oo ducaabuu ugu daray. Hataa ka hor Maxamed BK markii uu Nairobi rabay inuu ku qabsado xafladaha, yaa eryanayay? Maxaa lagu eryanayay? Reer Somaliland oo idinkoo soo taagan baa laydin daba socdaa oo aydaan fahmi karin waxaan idinla dagaalamaya. Hadda ka hor markii uu Nairobi joogay waxaa lagu eryanaya waxa uu aaminsan yahay. Waxa uu aaminsan yahay hadda xaq buu leeyahay, dunida oo dhan qofku wuxuu aaminsan yahay looma diidi karo. Somalilandnimaa lagu eryanaya iyo qadiyadiisa uu isagu qadiyadiisa uu leeyahay. Somalilandna ciyaar kuma iman sidan ay qoladan ansiyaad barre dabadiiba dab shidan ee doonaya inuu dadkao dhan ay sidoodoo kala wada noqdaan ma aha. Okay, haatan wuu u duceeyey Muqdisho, choicekiisana isagaa leh. Waa nin reer Somaliland ah, waa nin reer Hargeysa ah, isagoo mana xukumo, aqoon-yahan siyaasiyana maaha. Dhasha faqashta iyo kacaanka aqoon-yahankoodii waaweynaa iyo kuwii prime ministerada soo noqday baa ku diganayay right now shacabkii reer Shaqa Saxaaq ee aan waxba galabsanaan, iyagu qoriga sidanaan esanaba hayna jasiiro lagu xasuuqay ayay ku diganayeen oo dhimashaday kusii diganayeen. Waana kuna maalin o dhan waxay ku digtaan dumar iyo carruur ay laayeen, oo waxa title iyo darajooyin loo xidhay tukoo kale oo Gabiilay ku laayay dumarbaa Farmaajaan cilqabaha oo u xidhay. Ujeeddadaan idiin sheegay haddaba, waxaan ujeeddada laga leeyahay horta baydhaqaato weligiiba uu jiri jiray. Baydhaqaato markay xaaladdu adkaato kala garan waaya cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo wanaaggiisa, oo waa kii Hadraawi lahaa ninkuu yidhi sinaan mayno adna bur sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sidka waa wadaagtaan, dubuubteeda qaar baa mooda darabal shaydaan daran doorigeedii. Horta faqash Soomaali iyagaa isku diray, isirka Soomaaliyeed iyagaa hore u kala dilay, maantana iyagaa kala dilay oo Facebookyada ku jira, oo Soomaali inay isku diraan mooyaane waxay ku soo kordhiyeen sinjiga Soomaaliyeed. Soomaalinimaduna calanka way ka horreysay oo way kasii horreysay dowladnimada, oo weligeenba isirka ah baynu Soomaali ahayn, oo Soomaali waa sida Canfar oo kale. Dadka Soomaalida loogu gabanayo Canfar waa Canfar, Etoobiyay degan yihiin, Waxay degan yihiin Eritrea, Jabuuti bay degan yihiin. Waa dadka noocaasa, waa sinji Carabi, waa sinji, laakiin qarmuun baa Soomaali ku dhex jira oo virus ah, oo had iyo jeerna dadka ay waalaanna ugu sheekeeya been iyo munaafaqad, waxbana ma faa'iidaan. Okay, taliyaha booliska ee macangaga ah ee dhiigyacabka ah waa reer Buuhoodle. Waxba hadalka lama kala duwaya, waa Dhulbaanta. Maanta qof Hawiyahan ay waalayaan cari tuulooyinka ay joogaan nimankan Soomaali isku dira ee munaafiqiinta ah kelimad kama odhan karo. Hadalkana way fasiraan oo way kala duwaan oo waa shadaadin shaydaanka ah. Had iyo jeer baalkan la yahda shaydaanka.
U sujuudi waayey ibliiska ee dunidan bayna keenayba, ee Nebi Aadan diiday markii malaa'igtoo dhan u sujuuday. Shaydaanku waxay sameeyaan, way isdul korkoraan. Intay isdul korkoraan baa Allaha Raxmaanka markuu awaamiirta uu siinayo malaa'igta iyo uu kala siinayabay waxay soo maqlaan. Waa tan junuub lagu rido had iyo jeer waxaanaynu hawada ku aragno. Hal kelmad bay markaa soo maqlaan, kelmadda dhulkuu la soo daadegaa, way isku xixigaan. Dadna markay carriga iyo ay dhulka keenaan bay kelmaddaa waxay ka dhigaan 1000 kelmadood. Dabadna nimankan faalayaasha had iyo jeer ayaa waxaan waa kuwa isticmaala. Waa saas oo kale Soomaalida iyagaa horena isugu diray, maantana iyagaa isku diraya. Waa kuwa inankaa maanta fanaanka ah. Ujeeddadan aan idin sheegay, ujeeddada quri ay ka leeyihiin baan idin sheegay. Farmaajo fashilkuu fashilmay iyo wasakda uu ku dul fadhiyo ee uu shalayta lahaa haddii aan dalka waxba ka qaban waayo, amniga waxba ka qaban waayo, gawaadhida dhaadheer baan dusha kaga dhacaya, ayaa lagu qarinayaa oo lagu jeedinayaa dadka had iyo jeer ay Soomaalinimada ku waalaan. Ayaa waxay ku jeedinayaan inan yar oo ciyaal oo meel ka soo hadlay, oo inan yar oo Hargeysa ka hadlay, ma garanayo, maba fahmayaba, iyo BK oo uba duceeyeyba, halka iyaga koodii weynaa aanay ilaa imikadaa qiri karin dumarkii carruurtay laayeen, oo weliba leeyahay 800 iyo 750 qof bay ahaayeenoo Muqdisho intay Buuluxuub bay kala soo baxeen. Odaygaarba oo Daarood, waana xanuunka Soomaali ku dhex jira, weliba kuwa ugu yaryar baa ugu xun. Horena anu waan idinku sheegay Soomaaliya, nimankaasu xabad waxaan ahayn waxba kuma fahmaan. Buluush baa la yidhaha, buluush damiir male, dadnimo male. Soomaalina iyagaa hadda iyo ka horba kala dilay. Haddaba waxaan u sheegaya shacabka Hawiye, walaalada Hawiye, waar Hawiyow, nimay ahaw, waxaan annagu horta waanu iska kaxayna. Hargeysana dulsaar bay ku noqdeen oo markay noo yimaadeen marti edab daran bay noqdeen. Ciddaan wax isku darsanayna idinkay ahaydoo dee Muqdisho idinkaa dembaaba oo ugu fara badan. Ilaahay baa dadka qoloba meel ku abuuray. Annaguna haddaan reer Sheekh Isxaaqnay, Somaliland annagaa majority ah, Hargeysana annagaa leh. Waxaana tuulooyin bay ka yimaadeen, Balanbala iyo meel yaroo xunoo kale idhaahdo Goldogob iyo waxba may ahaan jirin dee. Imkana waxaan u sameeyaan Siyaad Barre dabadii damay shidan, oo waxay doonayaan iyagu haddii ay baaba'een oo Gede iyo Balanbala iyo Garbahaarey iyo meel daran iyo meel daadaysay ka yimaadeen, inay dadka oo dhani ay la mid noqdaan, iyaga oo wax wanaagsan oo ummaddaa kale ay qabsatay wax ka sheegaya arki maysa. Way ku xumaadaan oo way ku wanaagu wuu uga daraan. Somaliland wanaag baa ka socda, gobonimaa ka socota, dadkaygii weeyaan, waa deegaankaygii. Soomaalinimadana iyaga ayaa Soomaali, shanta Soomaaliyeed meeshii laga raadinayay ee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed uu lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhowray, ee uu u yeedhayay horta Hargeysa ahayd, halka calanka laga taagayna Hargeysa ahayd. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida saxda ahna waa kuwa Hargeysa ku sugan. Waxaan Soomaali waa wixii kala dilay ee maanta Soomaali waxa ay isu qabsan laadahay. Iyagaa dembigan sameeyey, dembigii ay sameeyeen ilan waa wax magaratee, qiraal male, garowshiyo male, dadnimo male, ayay maantana weliba waxay doonayaan. Tusaale ahaan, Isaaq Ilaheeday waa dad fiican, maasha Allah, oo gob ah. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne. Imise jeer baynu aragnaa rag reer Sheekh Isxaaq oo siyaasiyiin oo siyaasadiisa duraya oo dhaliilaya oo odhanaya: "War Madaxweyne Muuse Biixiyow, ar arrintaa naga daa." Bal ha la soo arko iyaga koodii ugu weynaa iyo wixii Siyaad Barre horena waa anigii idinku sheegay, wixii oo dhan inuu ciilqabay intuu wixiiba urursaday ayaa waa kuwaa leh ee taliya ximaar, ximaarka loo waayey ee dembiilaha ah ee dadkii dembiga galay ah. Waa kii shalay taalaha ka lahaa dhimashada tirada ha sheegin dhimashada. Waa nasiib darro ninka Hawiye, waa ku nasiib darro in BK oo fanaan oo waxba kaa galabsan lagugu soo jeediyo. Dadka dhintay ee Muqdisho ku dhintaa 90% waa beesha Hawiye. Dadka each and every day dhiigooda ku daadanaya waa beesha Hawiye. Reer Sheekh Isxaaq maaha, iyagana maaha, oo iyagu Muqdisho maba joogaanba. Ninka uu ku leeyahay wuxuu ahaa Cumar Finish. Waa kii ninkii Hawiye ee kale barbar taagnaa ishayn kari waayey, ilan dhiiggu waa cajaayib, eedho 93 qof. Kan waxaan le waa munaafiq, waa munaafiqiinta. Iminkan waxaad moodaysaa inay Muqdisho jeceliyiin, ma jecla, Soomaalinimona ma jecla. Waa uun Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb iyo xanuun ku jira. Annaguse waxaan intaan dharbaaxnay oo aan marka hore wanaajinay oo aan soo dhaweynay Ayaa waxay sameeyeen duruucdii iyo malkhamadihii iyo dahabkiibay xitaa dumarkii ka tegi waayeen. Waa kii Hadraawi lahaa: Duruucdiiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, deeqdaa layaab kale. Anna waxaan ku darayaa intay ugu dulsaarkaa. War anigu qoryuun baan u baahanay. Bolu fiirsada meesha reer Sheekh Isxaaq lagu caayo ama wax lagaga sheegayo, ilaan Facebookay joogaanoo islaantii, odaygii, kii weynaa, kii yaraa, ummad iska dhan. Annaga imika reerkaygu meegaa joogaba, dalkiibay joogaanoo dadkeegu waa dadkaa Ilaahay nabadgelyada siiyey, ee horumarka siiyey, ee xadaaradda siiyey, ee gobonimada siiyey, ee dagaalamay, ee waxdiiday, ee duligii iska dulqaaday. Iyagaa maanta Facebooka jooga oo soo qaata 1000 calan oo 1000 magac kuu soo qaadanaya, oo islaantii 11 hadday ka kooban yihiin, 11, 11 kuwa Facebooka isticmaalaya. Saa idinkana Isaaqoo laisu jeediyey. War iminka aad ku wareegaysaan godmuluc ma kulmiyaa sidana, kan kalaa sidana, balaayadan balaayadan hamoodina inuu dagaalkii xabadda ayaa dhammaaday, kii xabadda ayaa dhammaaday, kii hadalkaa maanta socda. Somaliland weli aqoonsigeeni international recognition dunida kamaynaan helin. Ma aha inaynu isdhiganno. Waxani waa wax innagana inagu dhex jira, ummadii Soomaaliyeed ee kalena dhibaatay ku hayaan, Hawiyay dhibaato ku hayaan, Raxan Weyn bay ku hayaan, Digliya Midhaflay ku hayaan. In yaroo cayayaana bay urursadaan had iyo jeer oo ciilqabaa, sida ninkan la yidhahdo Fahad Yaasiin oo kale. Waxaana intay bartaa isugu yimaadeen oo awooddoodii oo dhan bartaa keeneen ayay waxay ku ducaystaan oo tusbax u sitaan in Somaliland iyo wanaaggeed iyo qofka reer Shaqa Saxaaq waynanu wanaajinaa oo waxba uma geysano. Burcay joogaan, Berberay joogaan, Hargeysay joogaan, way ka shaqaystaan, way nagu dhex noolyihin, juuq ma nidhaahno. Ma iyaga halkan way ka dhimanayaan. Balcar waa taasoo waxaad soo heshaan. Wuxuu yidhi gobonimada Allah raxma, xitaa diinta dhinac kale ka taagan waxa wanaagsan waxa lahaa maasha Allah. War wixii wanaagsan maasha Allah baad odhanaysa. Bal iyagoo in yar oo wanaagsan oo Somaliland wax ka sheegaya oo u soo kordhay arka, meelay dhulkeena inaga dumin. Arrimaha qaar xitaa aan la yaabo waxaa ka mid ah caqli xumadooda iyo damiir xumadooda. Waar Hargeysa dhulkay la sameen oo markii ciidankii ay iska celin kari waayeen, dumarkii iyo carruurtii bay madaafiic waxay haysteen oo dhan kusoo jeediyeen. Maynaan inagu dhisan oo maanta Hargeysa dhalaalayn? Ma innagaa dad wax qabsan kari waaya? Waxay ku odhanayaan Siyaad dee idinkaa aan dab shidane, annagu magaalooyinkeygii Berbera, Hargeysa idinkaan idin dhisnay, xitaa nabad idiin samaynay, Laascaanoodna idinkamaanaan dumin, idinkamaanaan daba tegin, cadaawad kale idimaanaan geysan, idinkaa xanuun idin hayaaya. Xitaa dumaradoodii iyo xaasaskoodii markaynu Berbere iyo Hargeysa iyo Burco qabsanay, wallaahi gawaadhi baa loo saaray ay yaaceen ee lagu war waxaan dumarkooda iyo carruurtooda ha laga dabageeyo. Waa ti halkaa Laascaanood lagu geenayay. Okay, maxay sameynaya Hargeysa? Ma minay Muqdisho jecelyihin baad moodaysaa? Muqdishona iyagaa maanta dhibtooda, Hargeysana waa kuwii dhulka la simay. Waynagii dhisanay ee hagaajisanay ee waxaas oo innagaa dadka qura inta hantidoodii dhulka lala simay haddana maanta tii iyo mid ka badan haysto Ilaahay siiyey waa reer Somaliland, waa reer Shaqa Saxa. Alla hadaayo. Waa qalbi wanaagsanaanta. Waxa weeyaan xumaanta laga daba shaqaynayo ee ummaddaa dhan ee aan isqabanayn. Iminka xitaa koodii BBC da joogi madaxuna aboo haasan weynaa oo waa dee wuxuu isku wada mide. War waxa maxaa la odhan jiray? Catoosh iyo wax lahdo waxa suuqba laga dhigto, wayse soo ballansadeenba si Farmaajo iyo fashilkiisa iyo wasiiradiisaa fashilmay iyo inanka ciilqabaha ee la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee sirdoonka Qadarna u shaqeeya, in fashilkooda laga jeediyo ummadda oo lagu jeediyo fanaan BK oo weliba u duceeyey. Waa kaa xitaa mid xun oo Hawiyaha basaasay soo kaxaysteen oo halkan oo shaydaan wasusay lahaa Daahir Calasow oo dee xayawaan ah oo Hawiye iyo waxna sheegto oo dee nin liida dee oon hadda ka hor u bixiyey, aan u bixiyey, Allahu mustacaan, shaydaan wasusay. Waxay kaloo soo kaxaysteen kuwa yaroo stress ku dhacay oo reer Shaqa Saxaaq oo ka hela imisa ay daawanaya oo aan aragti lahayn. Waa ninka raga dadna wada dad ma ahee dalladaa habeenkiiyo dambas buu huwanaye. Sow ninkii rag kala diray sidee ayaan anuma Facebook ba maxaa doesn't make sense. Facebook iyo intaas ay daawatay iyo share iyo soo ninkan durriyadda ah ee Soomaali anigu intaan marka horena isku daray kala kaxeeyey ee iminkana anigunaan isku dari karo. Sidee baa habra yaro oo iyo cayayaan balan balle ka yimi iyo Facebookyadooda jooga kuwa yarara iminka meelahan ka qaylqayliya waxa mar raba inaan magacyadooda sheegay waa full of nonsense oo imisa ay daawatay iyo waxaa ku jira. War annagoo qura madaafiica maad dhegaysan Yuusuf Meydel, ninka SNM ee ka hadlayey.
Aan kalaa kuu soo dhigay, wuxuu ihi ninkayga qura ayaa tignika ahaaba, tignikadaba u dhigmayeyba. Adigoo nin durriyadii ah oo Soomaalidii saxda ahayda inaad meel yaroo ma Soomaali meed Soomaali waa kuma aad ku meerasalaha kusoo qorayso ciyaalkaa yar Soomaalinimada. War Soomaali aniga ah, Soomaalinima waa sinji, waa Carab oo kale, waa Canfar oo kale. Soomaali kii wax yeelay ee baabiyey waa kan aad maantana ilmada iyo xaaska ee Soomaali isku diray. Anigu ninka Soomaali wanaageeda sameeyey baan ahaa, ninka iminkana Soomaali oo dhan ee martida u tahay ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo deegaankiisa ay la wada joogaan aan juuqna u odhan waa aniga ee Soomaaliga saxda ah. Laakiin kan yaa u taga? Xagguu haystaa? Xagguu joogaa? Markuu Muqdisho yimaadana dhibaatu ka sameeyaayoo dulmiga isku wada raacaan, Hargeysana dulmibu hore uga sameeyey. Waxaan leeyahay haddaba reer Muqdishow, cashuurtiinana iyo Al-Shabaab ayaa qaadato oo waa ku sheer. Cashuurtiina Al-Shabaab baa idin qarxiso oo qaadata. Farmaajo ciilqaba iyo xukuumaddiisuna waa kuwii shalata idinku lahaa meydkiina qarinayay. Ka cashuurta kaa qaadaya iyo ka kuu dowladeynaya waa one and the same thing. Beesha Hawiye walaalaynu, haddaa idinku roolkiina garan kari weydeen oo idinkoo reer Muqdisho ah oo annagoo bartaa inta gardarro nolola yimi aanu dhabarka kasii dabada kasii laabnay ee aanu buluushtan ka dhignay buluush balaash la moodo oonu bannaankaa ka saarnay oo aanu fartoodana fahansannahay, ma aha idinkoo cashuurtiinni laydinku dul cunayo oo dadkiinni iyo ubadkiinni iyo ardaydiinni laydinku dullaynayo oo laydinku dayacan yahay oo aad arkaysaan. Shalay ugu dambeysay Farmaajo goobtii muu tegin, goobtii qaraxu ka dhacay, meydadkii iyo dhaawacii ugumuu tegin, dhakhtarrada ugumuu tegin. Muxuu sameeyey? Dhaawacii la qaadayay ee diyaaradda Turkiga intuu soo dul istaagaba isku sawiray. War miyaa falantiin? Ma dad waalan baatin? Markaasaa annaga lagu kiin soo jeedinaya Somaliland baa sidana. War idinku haddaa garan kari weydeen Somaliland, dee nafasaxa buu yihi BK. Yes, waxaan waxba isku darsan kari maynee oo biyo iyo saliid baan isku naho, waxba ma wadaagi karno. Waxaan Soomaali lagu soo habaaray fayraskan faqashte anaa idinku leh. Iskaba daaba BK, aniga iga Cabdisalaana baa iminka idinku leh. Anigu buluush waxba isku darsan kari mayno. Marka horena anagu kuwaanu la midownay, waxaa midoobay Muqdisho iyo Hargeysa, oo Hargeysa oo Somaliland British Protectorate iyo Somalia Italy. Anagu Balanballe iyo gedadan qaraxa ah iyo waxaan meelahan ka yimid dee maba garanaynaba, mana naan midoobin. Iminkana dunidu annaga Muqdisho la hadla yidhahdaan Muqdisho. Haddaba reer Muqdisho toosa oo samaysta miqaamkiinii Muqdisho, oo waxaan inagu dhex jira ee aan anagu dhirta saarnay dee iska qabta. Inay idinka naf idinma hayaan. War naf idinma hayaan. Hadday naf idiin hayaan, Farmaajahan fashilmay ayay fashilkiisa ay sheegi lahayd. Hadday ummad yihiin wax kala garanaya, qaxoonti baana u badan yihin dhammaantood, qurbahanay ka soo niclayaan, waana wada macaangag, wada axmaq midhana. Waana kaa maanta meydkiina qarinayay. Ninka meydkiina qarinaya wuxuu ahaa oo ka shaqayn jiray nabad sugidii Maxamed Siyaad Barre, taliya Xifaar iyo waxbaa lahdaa. Anigu waxaan u bixiyey taliya Ximaar. Ximaar waa dembiilayaashii. Waa sida kan xunee isaguna Maraykan jooga ee ay meelaha ay kuwan dee buluushtu ay ku wad wadaan ee dumar iyo carruur intay dumar laayeen. Haddaba waa dumar bay laayeen, ay waxay ku odhanayaan waxaasu inay bilaa caqli yihiin. Dal buu difaacayey oo ma dumarka reer Gabiley iyo carruurtaa dal laga difaacayey ayaa laga difaacayay dal? Cidda laga difaacaya waayo ninka raga xabadda wuu geeyaa, waanu dagaalamaa. Idinkoo hubkii dunida oo dhan intaas ula timaadeen oo Hargeysa aad timaadeen, miyaan laydinka tirsan oo 26aad miyaanay joogin? Markaa iminka idiin soo dhigo waxay ku hadlaan fulida fulida loo waayey. Waxay yidhaahdaan Allahu mustacaan. Adeer, waxbaa soo qorina kuwiina. Anugu buluush dee waan aqaanaa buluush, adeer, weligiiba waan ka adkaa, iminkana waan ka adagay. Waxay yidhaahdaan filim bay yidhaahdaan, ilan waa waxaan weligood qasharna ka ag dhicin oo Soomaali inay xumaan iyo xasarad iyo diradiraale mooyaane bakeeri ma caanayn karaan, waxna iskuma dari karaan, waxna ma kala kaxayn karaan, waxaan xumaan ahayn. Oo weliba dhaqanka rabu hablaha ilahaadaayay dhaqanka dumarka oo kale leeyihiin oo ku masayr qof kaniminka BK Ilaahay baa dee magacaa siiyey, waa ninkaa fanaanka, alla hadaayo, maasha Allah, oo Allah ha karaamayo. BK baa iminka saa wada daba taagan yihin. BK baa waxaan sameeyey, BK wallaahi BK baa 5000 oo idinkaa BK baa ka fariisay.
Oo ka adag, oo ka raganimo badan, oo ka bareer badan, oo ka daacadsan. Waa miskiinka Ilaahay ee bartaa intaad Nairobina aad ku soo dhibteen, iminkana aad hadalkiisa ka baac mushtarinaysaan. Alla hadaayo, annagaa berber taagan. Muxuu yidhi Hadraawi? Haddii ay wax nooc adiguna dabbaatay, muxuu yidhi? Cadowgaagu duurkiyo dureemada abaartiyo hadduu dooga cawskiyo dareemada ka badan yahay, cadowgaagu doogiyo hadduu cadowgaagu duurkiyo hadduu dooga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dab baa tahay oo reer Somaliland baa ku barbartaagan. Waxaana iyagoo maxay ahay? Kuwii yaacayay bay ahay, kuwii yaacayay bay ahaane. Maalintii halkaa ragga isku soo galeen lahaa, war gaalada ka cararay, gaalada ka maxaa wax idinka wax iska dhicin kara? Ma Facebook baa awood idin noqonaya iyo social media ood dhaqankii aad yeelateen dumarka oo kale, oo idan bartaa qiraanana keeni karin, wanaagna keeni karin? War waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland Allaha karaamiyo. Ummadda reer Muqdishona waxaan leeyahay, walaalaha Hawiye, Ilaahay ha idin karaamiyo, Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado. Madaxdiinna way hadashay maanta, wax badan baa soo fahmaysaa. Waxaan inagu dhex jira yaanay inaga inagu kin soo jeedin, yaanay Somaliland idinku soo jeedin. Somaliland waa meesha ku nabad gashaan ee aad ku nooshihiin ee ilaan iyagaan ku hayno. Hargeysaad joogtaan, Burcaad joogtaan, Hawiyenimo cidna idinkuma eryato. Shirkadaha ugu balballaadhan ee ugu dhaqaalaha badan Hawiyaale, imika shirkadda Barakaad oo kale, ragga u shirarkayin waa rag reer Shaqa Saxaaqa. Wadinka bartaa wada jooga. Annagu dhibaatana idinma qabno, xumaanna idinkuma samayno. Ka idin qarxinaya iyo ka idin qarinayaaba maanta waa kuwii Soomaali kala kaxeeyey ee Soomaali kala diray ee isku diray ee kala dilay weeyaan. Idinkana markaa waxaa idinla gudban tabtaa ay Saaqba u tashadeen inaad tashataan oo inaan cashuurtiinna ciyaal yarar oo Maraykan iyo laga soo kaxeeyey iyo qurbahan oo ciil qabayaala oo markii horena booli qoran ahaa, kuwii markii dalku burburayey baananka sii boobay, baananka xitaa way sii boobeen, laakiin waa tii lagaga daba tegey. Halka daawada la maro haddaan raacda daba gurin miyaan Kenya lagaga daba tegin? Waa cuqubaday samaynayeen, iyagaa cuqubada samaynayeen. Maanta waa arkaysaan odayaashoodii waaweynaa, odayga yar waxuuna la yidhahdo Cali Daacuunow, waxaan uu social mediaha kusoo daadiyey. Halkan dowlad wax kale ma hayaan, dowladnimaanay keeni karin. Farmaajahoodu waa fashilmay. Farmaajo ciilqabaa markuu maanta yimi bay dhammaantood bartanay social media dulmigaasay isku wada taageersayin oo dulmigaasaa la wada taageersay. Ninkaa fashilmay, war adeer wuu fashilmay, fashil weeyaan. Dunida qofku markuu fashilmo iska tag baa lahay, waana aragti dictator bay qabaan, qof bay iskaga dhegsanaanayaan. War adeer wax ilbaxa waa idinkan qurbahan joogay. Iminka qurbahan aan joogno, qofku hadduu madaxda ahay, ilaan madaxdu dukaan maahe oo maaha meheradu isagu leeyahay, wuxuu ku ololeeyay waxbaan qabanaya. Yes, amniga wax kasta uga horreeya, hadalkiisa ma soo qaadanayaan. Soo kii lahaa gabaadhiban dhinaca dabada kaga boodaya, ilaa maanta hortiisay qaraxdo ka dhacayaan, dadkii way ku dulleecanayaan. Isna halkaasuu been iyo inuu ummadda isku diro, ummaddiina waaba sii kala fogeeyeyba. Iyaguna waxay halkan intay soo wada istaageen ayaa waxay qof bay eeganayaan reer Somaliland ama Somaliland inay wax ka sheegaan. War adeer, Somaliland idin joojin mayso. Idinkoo awood iyo wixii laydinku aaminay watana wadaanu idin marin. Maantana inaad social mediaha iyo caruurtiina yaryar iyo mid qoosh dubaysa iyo mid dee wada ilmo xayawaan oo dhan intaad soo wada urursteen, aad halkaa nin yaroo fanaana aad awooddiina iska liidataba, nin yaroo fanaana inaa hadalkiisa jarjartaan oo meenbay keebaa sidaa yidhi, maxaad haddaad nin tahay oo nin rag aad nin rageetiin Somaliland wadka garanaya balcar noo kaalaya, maxaa ugu wareegeysaan Somaliland? Ma baryay ku timi? Ma waxaad moodaysaan waxaan adinku iska taagtaagateen? Somaliland cudud bay ku timi, caqli bay ku timi, garashay ku timi. Waxay ku timi markii aad kibirteen ee aad waxaa maanta ku hadlaysaan mabaydaan ilaa iminka damaydaan way arkine, xabad bay ku timi. Idinkuna xabad bay wax ku fahantaan, ummadda aad khaldaysaan maalin dhow iskiin dulqaadaysa. Waxaa leeyahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka hadlay, wuu sheegay, Sheekh Shariif wuu sheegay, wuu ka hadlay, Farmaajona mar dambe ma soo noqonayo. Waxaanu leenahay ummaddaa reer Muqdisho, annagu waxaan lama sheekaysanay oo waxaan duniduna nooma dirtee. Warnimayow, nimankiina Muqdisho, caqligiinna iyo garashadiina waxaan yaanay idinka iibsanini. Tashada oo dad tashada noqda, oo dadkiinu yaanay maalin kastaba khasaaro ku dhiman. Each and every day inta dadkiinu dhintaan baa maalinta labaad laydinku soo jeedinaya. Waxay ahayd inuu iminka oo kale wasiirka amnigu iscasilo oo isagu iscasilo, taliyaha sirdoonku iscasilo. Sinero BK lahdo fanaana baa laydinku jeedinaya. Ba BK baa waxaa yidhi, yeen yar baa kaloo waxaa yidhi.
Dadkiinu ma riyaa maanay bini aadan ahayn? Balootaas imika Somaliland waxaa ka dhaca, haddii wasiirka ha noqdo, taliya ha noqdo, marka shacabka wax loo geysto, cidda ay khusayso xilka laga qaadaya. Marka in laydinku mashquuliyo oo ay ku mashquulaan riyar oo ka jabtay Somaliland, haddii imika riyar Somaliland jabto, qaaq bay bartaasay wada gurayaan, ilan waxana waa dabeecaddoodii. Haddii iminka shalayto koodii taliyaha markuu lahaa way dabambasayaan, markuu lahaa meydka qariya, meydka qariya, waxay ku leeyihin eeg wuxuud waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Annagu haddaba waanu fahmayna, waananu ka horreyna, dad fahmayana waan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, kuwa nacasyaaba badan, xiisaddu marba meel bay maraysaa. Waradar ninka dadnimadaada diidan ee aan adiga ku arki karin, dee adiguna ma arki karaysa, ee aan qiraalaha ee garawshiyaha ilaa imika daad ka helin, ee faanka ka dhiganaya, maxaa damiirkaaga ku dhacay ka reer Somaliland? Ninka faanka ka dhiganaya dadkaagii masaakiinta ahaa ee isaaqnimo haybnimo inta lagu soo kaxeeyey Muqdisho iyagoon macalesnan ba ahayn, kuwii Burcayo haba la yidhaahda iyo Hargeysa iyo SNM bay wax siinayeen oo SNM ee halkaa biday inay amni ku helaan xaafadaha Buulaxuubi lagala baxay. Waa kaa odayga yare Maxamed Cabdillaahda ee xayawaanka, bal kaamay ka hadlaan uu ku diganayo, uu leeyahay dadkaasu qalalaasa bay wadeen, dhibaatay wadeen. Uma isagaa Muqdisho leh? Meegaa Muqdisho maxay ka yimi? Muqdisho hadday wax ka yimi 1991 joogaan, Muqdishoba dhib bay ka geystaan, dulsaar baanay ku yimi. Dadkaagii ninka ku diganaya masaakiintu habeen badh iyagoo qaar macawsahoodii sitaan oo guryahoodii iska hurdaan lagala soo baxay, dabadna halkaa xeebta Aljasiira lagu xasuuqay, oo maantana inankiisu wasiir yahay, isaguna uu yahay la taliyaha Farmaajo, taliyo Ximaarna uu taliyaha booliska u yahay, Moorganna uu la taliyo u yahay, ninka la yidhaahdo Ibraahim Madaxeyne uu la taliyo u yahay, ee uu dhammaan faqash oo dhan soo urursaday aada u saacabinaysid, waa ku damiir xumo. Adiga iska daaya, Soomaali o dhan buu dhibaato ku wada, Muqdishuu dhib ku wada, walaahi Hawiyuu dhibaato ku wada, oo Raxan Weyn buu dhibaato ku wada, oo dadkan iska jibaysanaya isla waxbuu idin tarayaabuu dhibaato ku wada. Waa dulmi wale inaad markaa dulmi wale u sacabisid oo adiga lagugu jeediyo fanaan inan kaa fanaankaa bartaa ka heesaysiiyey, waa kuu damiir xumo. Haddaad adigu si kale isaga ku diid. Nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yihi wiilkayga waa necaba, laakiin ka isaga neceb baan kasii necaba, ka isaga neceb baan kasii necabay buu yihi. Isaaqnimay ku neceb yihin, waxay ku neceb yihiin Somalilaannimo, waxay ku neceb yihiin sinjiga Ilaahay kaa dhigay, oo annagaa guntooda soo xaadhno xaqiiqa oo wallaahi aanan ku dambaabaynin, oo ay xaqiiq tahay oo ay dhab tahay, waayo taariikhdaada xitaa kii dhintay bay dambabasayaan. Cabdillaahi Ustaan Timacad, ninka caalankaba u heesayey, soo ma arkaysaan? Oo mid Isaaqoy soo kiraysteen ay ku dhaahdeen Farmaajo aabihii baa lahaa. Hadda waa ninkii heesta Cabdillahi Ustaan Timacad ee gabyaaga ahaa ee lahaa sarreeyo munusqaamo aan siduu yahay kaana siib kana saar, oo ay u wada sheergaraynayaan oo la wada socdaan. Mase adiguna halkan dhega waaweyn aad soo dhigaysaa, iska daawanaysaa. War dadkan inagu dhib uma geysano. Qaar qayb ka mida Somaliland wayna la joogaan sida boqortooyooyinka u nooli, laakiin iyagu waa cadowga Soomaali oo dhan. Soomaali waxaa isku diray oo xaqiiqa oo idinkaga tegaya waxaa weeyaan, Soomaali waxaa kala dilay fayraskii faqasha, iminkana iyagaa isku dira. Meel kastana waxay la taagayiin xumaan Soomaaliya, waxna ma soo kordhiyaan. Haatanna ninka la BK ujeeddada ay u walwalaaqayaan ee u wataan waxa weeyaan in fashilka iyo qashinka uu Farmaajo dul fadhiyo iyo beentiisa bulshada Soomaaliyeed indhahooda laga jeediyo, inta wax magaratada ee dhangagaalaha ah oo lagu jeediyo. BK baa waxaa yidhi, waayo maalin kasta waxaasay sameeyaan. Markuu badda ka soo saaray kiiska badda, waxaan fahma nimankani hab bahashan Yuhuudda la ahdabaa, nimankan Jewishka la ahda ayay meelaha qaar xagga miidiyaha iska soo shabahaan. Jewishka had iyo jeer miidiyaha bay xoog xoog u adeegsadaan, deedna qof meel bay ku jeediyaan dunidoo dhanba, ilan iyagaa miidiya joogay mowta. Hadda ka hor markuu kiiskii badda ee isku Kenya ay isku haysteen Soomaaliya uu ka soo saaray, wuxuu maalintiiba dadkii ku jeediyey isla markiiba taalooyin, taalooyin baan dhisayaa oo Sayid Maxaa Cabdalla Xasan sodiga Qalbidhe waxba dhiibiyey, dadkiiba taalaa loo diray mowta. Halkaa waa farsamay fahmayaan oo waxyaabaha anigu aan la fahansanay mowtaan hore ugu kala baydhnay. Okay, maalintii dhaweeda inantii Almaas ay dhimatay, Ina yaroo Somaliland godh godh lahoo calan iyo wax loo dhiibay oo godhgodhla ah oo bakti iyo dee noocaan iminka ay ciyaalkan ay Turki Qatar iyo u dirayaan ayuu madaxtooyada sawir kula galay. Inantii dhammayd ee dhimatay ee barta hadda haddii mid iyo isla riyaroob iyaga dee jabto, hayaay balaayiya baasta, xitaa meytiduu kala eexanaya. Tii ku dhimatay Kismaayo, maxaa la odhan jiray, inantii iyana Kismaayo ku dhimatay, waa kii uu meel kastaba isagoo xitaa xusay taa, isagoo xitaa u tacsidinay maaragtay inantii Hawiye iyada lagu dhex dilay meesha la yidhaahdo meeshan ii sheega, meesha yare dowladda yare ka dhex samaysan Muqdisho ee Xalane. Miyaad aragteen? Dee waa maya. Hadda maxaa taagnaa? Qaraxii baa taagnaa shalayto. Siduu soo dhaafa? Sakuurad bay leeyihiin inay iyagu dadkan laayeen, iyagaa dadkan dilaya. Hawiye xasuuq baa ku socda, xasuuqana waxaa ku wada Farmaajo Ceelqabo argoos u yimi iyo faqashti oo waa kuwaasoo way bereersan wax kula 1991 bay nimankani Muqdisho naga soo eriyeen. Annagu waan ka gaashaaman, Hargeysana annagaa ka erini, Berberana annagaa ka erini, weligiina na soo agmari kari maayaan. Cirkaasu intuu u jiro baana xaaraantii iyo booli qarankii iyo wixii lagu soo koriyey ay u jirayaan, dabna ma shitaan, dhulkoodana waa lagu baktaya. Kuwaasay markaa argoosigii ay la dul tageen oo laga argoosanay oo waa laydin leynaya. Markaa in laydin laayo, markaa in yaroo fanaan oo Isaaqa laydinku soo jeediyo, war caqligiinu ha shaqeeyo oo garashadiinu ha shaqayso oo maskaxdiinu ha shaqayso oo waxaan ka kora oo nimay ahaw Caydid oo kale Allah raxmaanka ha idinka soo saaro. Iminkana ninka lahada Cabdiraxmaan Shukuur iyo ninka lahada Mahad Salaad iyo wallahi nimanka Habargidir way dadaalayaan. Runtaa fiican, anu mar hore aanan iscafin. Halkaasay qaar waxay igu soo qoran Habargidir iska dhigaya. War kun sanad ka hor baanu iscafin, oo markaan aragnay inay waxaani ay yihiin dad aargoosu yimi, anigii Habargidir aanu iscafin, Isaaqaygana hadda anaga iscafin iyo Somaliland oo dhanba. Waxaanu ka hadalno Isaaqu meegaa calool xunbaba. Waxaanu ka hadalno iyagu cadaawadee maaha, cadiifad baa jirto, mar rabana cadiifad, laakiin cadaawad maaha oo dadkan waa cadaawad, iyagu waana heegan, heegan bay ku jiraan. Isaaqu adarsaana heeganu maaha. Ilaahay baana la baxsada mar kastaba, waana dad daacad oo qalbi fiican oo aan ahayn dadkan gebigooduba gaadh bay naga hayaanba. Ummadda Ilaahay siday gaas bay sitaan iyo kibriid, dabeedna inay dadku islaayaan, nabadgelyo darra ka dhacda Somaliland, sidoodoo kale la wada noqdo. Muqdisho waxba kama galin ummaddaa dhimanaysa, iyaga shaqadooda maaha. Waa inay kursigaa fadhiyaan oo ay dhaqaale helaan oo ay lacag un helaan oo qaaqo. Hadda ka hor maxay waxaan wadaniyiin u jiri waayey marka Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ahaa? Waxaana xitaa dabeecadaha kala yaqaanaan. War waxaan waan qaybaday, qolooyinkooda way qariyaan. Alla maxaa halkaa qaar faqashay ku jirta, iminkadana day ku jiraan. Berigaan la socon jiray waxaan sheekhaal baa lagu sheeganayaaba, sheekhaal baan ahay, hebel kalaan oo ma lacag baa Habar Jeclaan nahay, way la kula yaabayaan mowta. Dad baad aragtay, dad ilan waa dad dembiilayaal, haddana mala aabihii baa dembi soo galay, dabeedna way wada qarinayaan, waa habkay ku adeegsadaan. Sheekhaal buu iska sheeganayaa, beri baan Hargeysa deganaan jirnayoo sheekhaal baan ahayoo waxaan kalaan ahayoo waradar Marixaan baad iyo Dhulbaanta iyo full of nonsense. Mase dabadna wuxuu qoladooda way ka cararayaan, mugto wax kale sheeganayaan, ilan waa dembiilayaashii oo dembiilayaashii baa dhalay dad baananka sii dhacay ee ummadda oo dhan baabiyey ee dumarka xaday. Way soogyihin inay dembiilayaan, maantana dembigiin bay ku jiraan. Wax isleeyihin war adeer doorasho ogolaada, beentana iska daaya, one man one vote baa la samaynaya. Waxaas waa full of nonsense. Waxa ay ka hadlaan oo dhan waa been, waa been oo lagu daday. Ciyaal yarar baa Villa Soomaaliya fadhiya oo kii Ibraahim Duuflow ka mid yahay, Warsangeliya berigaan bartan kaxiyey, tana bartaasaa lagu dhahaa kusoo shubo. Basa ciyaalkan yar waxaan yarar arkaysaan marta cayaankan yarar ee Facebookyada ka qayqayliya sumada arag ee kuwa reer Shaqo Isxaaqiyo waa lala soo hadlaya, masa odhanaya 500 baan kuusoo dhigaynaa taaj halkaa hadal. Ilaahay waxaa idin siiyo idinkana. Wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmari. Markaad wax diidaysid annaga maynagu 7 bilood baynu daba socmay nagula soo waxaanu la yimaadaan waradar. Markii horena waxaan u taageeran islahayn war waxaan malaa way waayo arkeen oo midnimo iyo wanaag. Iminkana annagaa le waa fayraska Soomaaliya, waxna ma wanaajinayaan inay ummaddoon isku diraanoo xumaanta waxa quri ay raadinayaan waxa weeyaan inay dadku sidoodoo kale wada noqdaan oo meel kastaba dhibaato ka dhacdo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, walaalayaal dhammaantiinba, waxyaabahan hoos hoose ay innagu aan isku haysanno balaayo kasii weyn baa jirta. War inaga tayna waa la xalayaa, ama xisbiya ha noqoto oo Wadani ha noqoto oo Kulmiye ha noqoto, waxaan way xalismayaan. Siyaasigeennana waxaan leeyahay Somaliland new siyaasiyow, war dadkaa kala qaybinina. Nimankiina siyaasadda ku dhex jira ummadda haddaydan lacag baa haystaana dee shirkada ugu fura. Siyaasi baad arkaysaa reer Somaliland oo weli kursiyunbuu ku taamaya, kii shaata kursiga ka degay. Intaad lacagtanaad qubqubaysaan malaa waxaa ka fiicnaan lahayd inaad shirkad yar aad dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meelaha uga samaysaan oo dabadna aad least.
Xitaa 20 qof ama 30 qof oo shaqaalaa ay shirkadaada u shaqo tagaan, dalka waxbaad taraysaa, cashuur baad kusoo kordhinaysaa, ummadii shaqa abuur baad u samaysay. Laakiin inaad kursi un ku dagaalatid oo maalin dhan halkaas oo buuq ula soo taagantay ninkaaga ama badha saabka ahaa ama wasiirka ahaa, oo ummadda inaad haybteena la erinayda asunaad gurtid, wax wanaagsan maaha. Somalilandna main targetkii ugu weynaa ilaa imika maynaan gaadhin. Dadkiinan isdhiganaya oo ha isdhiganina. Somaliland nabadgelyo way ka jirtaa, waa sax, nidaam wuu ka jiraa, kala dambe way ka jirtaa, dowladnimo way ka jirtaa, laakiin dowladdeenii wax badan baa inaga dhiman oo dunidu maanta aqoonsigii kamaynaan helin. Waxaanan u baahannahay aqoonsi, oo aqoonsigaas wuxuu inagala maqan yahay wax fara badan fara badan. Ilaa intaynu aqoonsi helaynana buluushtanna saasay noo daba soconaysa, inagamana faa'idi doonaan, marbana ummad bay nagu soo diri doonaan. Kuwa maanta halkaa iyaguna leh waxbaanu ka samaynaynaa Maakhir iyo waxbaanu ka samaynaynaa wax la yidhaahdo, war waxaan dee marba ugu yeedhaan qurbahan bay dee ku dayoobeen oo way qiiraysiin oo qurbaha Maraykan iyo meelahan ay joogaan oo masay dee waa dad xumaan, waa dad xumaan, dee waa xumaan xumaan lagu daray oo maxaa xumaan iyo xasarad iyo xin isdhex galay, dee micna ma samaynayo. Ama Khaatumaha ku hadal ama ku hadal Maakhir ku hadal, wax micna aad samayn karaysid ma jirto. Been baanaad isu sheegaysa halkaa laftigeeda been ka sheegayaan oo beentay sheegayaan baan idin sheegaya, aan idin kale clarification idinku samaynaya. Markay leeyihiin Sanaag, Sanaag horta qayb yar oo bari bay ka joogaan oo Sanaag bari lah, bal inay beenaaleeyeen waxay ku dhahayaan SSC waa Sanaag, Sool iyo Cayn. Horta Cayn wax lahahdaa ma jiraan, waa iska hadal. Sool waa lala degan yahay oo annagaa Caynaba degan ee areadaas oo dhan wada degan. Sanaagna gebigoodaba nuswiqiyay ka yihin Sanaag barida. Marka falsafadahan beenta waa dabeecaddooda inay iska yidhaahdaan Sanaag iyo wax noocaas waa been. Warar Somalilandna gudaheeda maamulna lagama samayn karo, dhaqdhaqaaqna lagama samayn karo. Horena waa ugu dawaqdeen. Somalilandna annaga kuwa Muqdisho haddii Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ha dejiyo oo caqligu ha usoo noqdo, dunida baanu muctiraafkee ka qaadanayna iyo dowladihii Britishka ahaa iyo howlaheegii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qofkiina haldoorka ah ee ay faqashtan fayraska ah ee Soomaali kala dishay ee eryanayso barbar istaaga. Bikeena waabuu u duceeyey, kelimad qudhun buru dee ina kala nafasaxa. That's right. Isagana runtii waa nin fanaana, aad aad baan u salaamayaa, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Guuleysta ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Fayraskanna markay hadlaan hadalna hadalkama dheera. Ummaddana waynu baraarujinaynaa, wacyigelin baynu u baahanay inaan ummaddan koonfurtana tusno qoladan fayraska ah ee walaalada Hawiye ee masaakiinta ah. Rag badan oo Hawiya imka wax fahmayna way jiraan, ilaa Jamaal oo Somaliland ku jira oo aan halkan lafafkiisa ka arko iyo bulsho fara badan oo iminka haatan dadku way soo fahmeen fayraskan waxaan wax isku dira inay waxan yihiin. Muqdishona nafuma hayaan, Hargeysana nafuma hayaan, labadabana dulsaar bay ku ahaayeen, dhibaataanay ku yihiin. Kooxaha ay waxyaabaha soo siisiyaan ee shaydaan uu siisiye waxaana ha dhegaysanina. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.